Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Cadgoos iyo Caashiq, xalqadii cusub ee shalay lasoo bandhigay. Xalqadan oo ah xalqada 35aad Turki ahaan, af Soomaaliga Sandarama waxay u dhigantaa 171 ilaa 175. Xalqadan cusub ayaan falanqeynaynaa kanaalkeena Filimside Media. Hadaad ku cusubtahay, subscribe saara, gambaleelkana ha iloobin kanaalka, sidoo kaleetana muuqaalkan like-ta lagu badiyo. Saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada falanqeynta xalqadda. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa gabadhii ahayd Israa oo u imaaneyso Ozan gurigiisii. Markay imaato waxay leedahay, "Tani waa warqadii furiinka, waxaan doonayaa labadeen inaan kala tagno oo markaasi warqadii furiinka aad saxiixidid." Markaasuu Ozan wuxuu dhahayaa, "Ma ka fiirsatay go-aankani oo ma hubtaa?" Waxay leedahay, "Haa, in badan ayaan kasoo baaraan degay." Wuxuu dhahay, "Hadday sidaas tahay, waxaan la xiriirayaa gabadha abukaataha ii ah, gabadhaas ayaa la xiriiraya, warqadaha way diyaarinaysaa, kadibna waan saxiixaya, sheekadana sidaas ayay ku dhammaanaysaa." Israa way naxaysaa, waxay u malaynaysaa inuu toogtoogayo, laakiin waxayba markaan aragtay isaga xitaa inuu furiinka diyaar u yahay, oo isagana xanaaq ayuu sidaas u dhahayay, diyaar oo ma ahan. Kadibna waxay leedahay, "Haddaba hadday sidaas tahay, nasiib wacan, waan baxay." Wuxuu dhahay, "Intaadan bixin ka hor furaha ii reeb." Furaha guriga koobigiisii ayay haysatay. Marka maadaama guriga ay ka guurtay, isagana ay isfurayaan, wuxuu leeyahay, "Furaha guriga ii reeb." Way u dhigaysaa, wayna ka dhaqaaqaysaa. Dib bay usoo eegaysaa, isagana wuu eegaya. Kadibna midba midka kaleeta saaxiibkiisii ayuu wacayaa. Israa waxay wacaysaa saaxiibteedii Zayno, isagana Osan wuxuu wacayaa ninkii Muuse ahaa. Zayno iyo Muusena toddoba bax ama bishii malabka ay ku jireen oo magaalada meel ka baxsan ayay joogeen. Muuse markuu la hadlo Osan wuxuu leeyahay, "Ma ogtahay Israa maanta waxay samaysay? Warqad furiin ayay i horkeentay, waxayna tiri saxiix, aniyada waan kala tegaynaa." Markaasuu Muuse dejinaya. Israa sidoo kaleeta idana waxay la hadlaysay Zayno, waxayna u sheegaysay in furiinkii ay ka dalbatay Ozan, isagana uuba raalli ka yahay, wuxuu isku diyaarinay inuu saxiixo mar dhow. Markaase waxay tiri, "Ninka aniga waxba kama dalbanin, kaliya waxaan waaba u sheego, waxaan dhahay aniga wax kale kaama rabi, furiinkas ee warqada saxiix bisan dhahay." Isagana nin diyaar u ah ayuuba ahaa. Waxaan u malaynay inuu toogtoogay, i raali gareynayo, uu furiinka dib u dhigay, laakiinse waan saxiixay ayuu yiri. Sidaa awgeedii aniga marka hore waanba ka labalabeynayay, laakiin Ozan waan iska furaya. Zayno way dejinaysaa gabadha Israa'iil, waxay leedahay, "Ii imow." Waxay leedahay Israa, "Sideen kuugu imaada? Adigii Muuse waqti wacan ayaad wada qaadanaysaan, had goordhow ayaad isguursateen." Waxay leedahay, "Wax dhib ma lahan, ciwaanka guriga adariiskan joogna ayaan ku siinayaa, deg deg iigu imaa, meeshaan ku wada hadlaynaa." Israa way ogolanaysaa. Muuse isagana wuu ballaminaya saaxiibkiisii Ozan, wuxuu dhahay, "Meeshaasaan jooga, ii imaa, meeshaan ku wada hadlaynaa." Ozan isagana wuu ogolanaya. Haddaba Muuse iyo Zayno qorshe ayay ciyaarayaan, qorshahaas oo ah inay labadan meesha markay ku ballamiyaan meesha oga tagaan. Sababtay sidaas u yeelayaanna waxay tahay inay labadood isfahmaan, wada hadlaan, fariistaan, heshiiyaan ayay doonayaan. Marka meeshii ayuu lagu ballamiyey, Ozan uu soo baxaya, Israa iidana way soo baxaysaa. Kahor intaysan soo bixin hooyadeed ayay soo maraysaa. Waxay leedahay, "Hooye, waan baxayaa aniga, markaan waan soo laaban doonaa." Duqda waxay leedahay, "Adigii Ozan arrinkiinii halkuu maraya?" Israa waxay leedahay, "Adeer, kama wada hadli karno, Zayno ayaan la ballansanay, laakiin wax walba anigaa gadaalkaaga sheegi doona." Waxaa jiro cunto yar ay u diyaarisay gabadheedii Isra oo dhala yar ay ku riday, laakiin cuntadaasi cunto u eg waxaa keenaysa gabadhii Eliif ahayd. Cuntadaasna Eliif waxay kusoo dartay daawo rabitaanka ama rabitaanka jinsi ahaaneed siyaadinayso, waxayna rabtaa inay siiso ninkeedii ama saygeedii Eko. Waxay doonaysaa Eliif markan inay hooyo noqoto, ilmo dhasho. Ninkan Eko ahna shaqadii ayuu diiradda saaray. Marka daaway ugu dartay si rabitaankiisa uu kaco, iyadana uu damco. Dhaladii dhalo u eg ayay meesha saaraysaa. Marka waa dhaladii ee Israa loo diyaariyay cuntada ku jirtay iyo dhaladan Eliif ay wadato oo cuntada gaarka ku jirto rabitaanka qofka siyaadinayo, waa laba dhalo isku eg, meeshay miiskay saaran yihiin, waa isku qaldamayeen. Kadibna Israa waxaa la siinaya dhaladii Eliif wadatay oo daawada kale ku jirtay, taasaa bac loogu ridaya. Qaaday leedahay, hooyadeed ayay siinaysa. Waxayna u malaysaa hooyadii inay cuntadii iiday oo u samaysay inay tahay. Labadii dhalo isku qaldameen oo way kala bedelmeen. Israa cuntadeedii ayay soo qaadanaysaa, way soo baxday, gurigii Zayno ayay imaanaysaa. Eliif iyadana dhal cuntadeeda ayay soo qaadanaysaa, iyadoo isku malaysa in markaasi dhaladii saxsaneed ee iyada ay wadatay inay wadata ayay isku malaysaa.
Cuntadii ayay Eko siinaysaa, iyadana way cuntay, laakiin waxba ma tarayso. Way yaabantay, laakiin gadaal waxay ka fahmaysaa in dhalada la bedelantay. Waxay leedahay, tii hooyadeydii meesha u saarneyd way tan way bedelantay. Eko wuxuu dhahayaa, hadeer maxaan sameynaa? Labadooda waxay isku diyaarinayeen markan inay markaasi waalid noqdaan. Si kasta hadday sameeyaanna uur way qaadan leedahay Elif. Xitaa dhakhtar ayay mara tegaysaa, baaritaan ayay isku sameynaysaa, baaritaankii jawaabtiisii ayayna sugaysaa. Eko xitaa way ka naxinaysaa, waxay leedahay, Eko, aniga waan yaabanay, maxaan sameeyay? Wuxuu dhahay, isdeji, jawaabtaasi wax fiican ayay noqon doontaa, ani adigana waxba nagama halaabay oo waalidna waa noqonayna, adigna hooyad noqon doonto, anna aaba ayaa noqonaya, isdeji buu dhahay. Gabadhii ahayd Isra way soo baxaysaa, gurigii Zeyno iyo Muuse ayay imaanaysaa. Kadibna Ozan ayaa meesha imaanaya, Isra oo meesha ku dacwoonaysay. Ozan markuu meesha imaado, Ozan Isra waxay fahmayaan Muuse iyo Zeyno inay ciyaar cusub ciyaarayaan, labadoodna shirqool loo dhigo meesha loogu wacay si ku talagal ah. Haddaba taleefanadii waa laga qaadanaya Isra, furayaalkii gaariga, mid walba gaari ayuu watay ama baawur, furihii gaarigana waa laga qaatay, taleefanadiina waa laga qaatay, gurigii ayaa kor looga xiray. Muuse iyo Zeyno meesha way ka carareen, waxayna dhahayaan, labadiin isfahma, heshiiya, wada hadla, fariista, waqti isa siiya, waad isfahmi doontaa, waad heshiin doontaa, furiinkana dib waad u dhigi doontaan. Muuse iyo Zeyno markay baxaan, Israa iyo Ozan aad bay u caroonayeen. Waxay isku dayeen inay u wacaan, taleefanadii ayay weynayeen, furihii gaariga ma leh. Markaan waxay isdhahayaan, 2 saacadood kadib Zeyno iyo Muuse way soo noqonayaan, intay kasoo noqonayaan intaas ka joogno. Labadoodii islama hadlayaan. Markaas Israa waxay bilaabaysaa inay cuntadii cunto, cuntadii hooyadii soo siisay, laakiin dhaladii way bedelantay, cuntadii Elif bay wadata oo daawadii rabitaanka siyaadinaysay ku jirtay. Gabadhii Isra ahayd cuntadii ayay cunaysaa ay ku jirtay daawada rabitaanka siyaadinaysay. Cuntadii markay cunto kadib waxay u fakfakanaysaa dhanka iyo Ozan. Ozan oo qoryo soo gurayay maadaama dabkii meesha u shidnaa uu ka baaba'ay. Wuxuu dhahay, qoryo ayaan soo gurayaa. Markaasi Ozan ku maqan tahay. Waxay sawiranaysaa isagoo shaar kala qabo, xabadkiisana uu fiidan yahay. Dhankiisii ayay markaasi u badanaysaa. Ozan naftirkiisa uu yaabaya, wuxuu leeyahay, Israa, maanta maxay tahay sidaad ii eegaysid ood ii fiirinaysid? Waxaa kugu dhacay? Iyada naftirkeeda isla yaabaysaa, mar way isbarqabanaysaa, mar way talax tegaysaa, mar way is iloobaysaa. Markii dambe waxay go'aansanaysaa inaysan Ozan halkan la joogin inta Muuse iyo Zeyno kasoo noqonayaan, inay dibadda ku sugto. Wuxuu dhahay, banaanka ha fadhiisanin, waa qabow zaa'id ah, gudaha soo gal. Way diidaysaa. Banaanka sidii u joogto, niyadeyda iyadaa nafteeda la hadlayso. Laba Isra ayaa usoo bixiso, iyadoo Isra ah ayaa laba Isra kaleeto horteeda kasoo baxayaan. Midna waxay ku dhiirigelinaysaa inay gudaha gasho oo Ozan waqti ay la qaadato, Ozan ka dhawaato. Mid kaleetana waxay leedahay, may, sidaas ha sameynin, Ozan qaladkii uu kugu sameeyey miyaad ilowday? Ha cafinin ninkan, ninka qalad badan ayuu kaa galay, sidaa awgeed beenbeen ha ku cafinin. Haddana tii Israadii kale ayay soo badis, waxay leedahay, cafis wuu kaa dalbaday soo ma ahan? Arrinkaas waad ka heshiiseen, wuu isbedelaa ayuu ku dhahay, wax walba way dhammaadeen, orod gudaha gal, ninkaada waqti la qaado, waa ninkaada. Haddaba Israadii labada Isra kale la hadlayeen ayaa canaananaysa, waxay leedahay, iga aamusa, waa nafsadeedii unba isla hadlaysay. Marka waxay go'aansanaysaa inay meeshaas joogto. Osanna wuxuu leeyahay, kor ayuu ka arkayay kaligeed isla hadlayso, wuxuu leeyahay, tan may waalatay? Maxay tahay sidee u dhaqmayso? Ugu dambeyn saacado badan kadib Israa meesha ayay saacatay. Ozan uma dulqaadan karay, banaankuu soo baxay, ilaan gabadha qabow ayaa dilay, uu soo qaadaya, guduhu soo gelinaya. Halkaas ayay habeenkii wada seexanayaan, laakiin isagii iyaduu qolka gelinaya, isagana wuxuu seexanayaa meesha barandada. Subaxdii markay soo kacday way isla yaabaysaa xalay waxay samaysay, way istijaabinaysaa. Waxay leedahay, Ozan, kac, qoryaha soo gur. Waxay doonaysaa markuu qoryaha gurayo bal waxay xalay ay sawiranaysay inay haddana u sawirmaan. Damacay xalay ku jira inuu weli ku jiro ayay iska ka shakinaysaa, laakiin cuntadii ay cuntay inay waxan oo dhan ay saameyn ku yeelatay ma oga iida. Ugu dambeyn labadoodaba waxay go'aansanayeen inay goobta ka tagaan maadaama Muuse iyo Zeyno weli imaanin. Zeyno shalay ayaaba la hadashay Israa hooyadeed, waxayna tiri, wiilka iskuulka ka soo wad, Israa aniga ila joogtaa, iyadii Ozan ayaan heshiisiinaya. Ugu dambeyn Muuse iyo Zeyno way soo baxayaan, waayo iyaga hotel ayay habeenkaasi seexdeen. Gurigoodii waxay uga soo firaaqayeen waa Ozan iyo Israa. Dhankii shaqadana waxaa loo xil saaray ninkii Eko ahaa ama Ikraam, Israa walaalkeedii.
Waxaana Muuse ayaana u xil saaray, wuxuu dhahay Isra iyo Ozan ayaa heshiisiinaya, shirkadda adigaa sii joogaya, aniga iyo Zaynona toddoba bax ama bishii malabka ayaan ku guda jirnaa. Ozan iyo Isra way soo baxayaan, laakiin wadadii ay ka bixi lahaayeen ayay ku murmayaan. Musan wuxuu dhahay dhanka midig ayaan ka bixina, waayo markii u dambeysan inta imaanaya gaarigayga halkan ayuu kasoo galay. Israa waxay leedahay may, dhanka bidix ayaan ka bixaynaa, waayo inta ayaan kasoo galay aniga. Ozan wuxuu dhahay haddaba dee sidaas taada wadadaas ka baxana, wadadan ayaan ka baxaya. Wuu cabsi gelinaya, wuxuu leeyahay meesha siiyey iyo dugaag badan ayaa joogaan, ha ku cunaan, iska jir buu leeyahay. Israa way cabsanaysaa, way soo noqonaysaa, isagay soo raacaysa. Iyagoo wadadii socdaan ay haddana sheekaysanayaan, waxay ka sheekaysanayaan noloshoodii, isfaham daradii mar walba dhex taalo. Markaas waxay leedahay Ozanow, aniga ayaa guur kuu soo bandhiga moogtahay markii kow aniyadii aan isguursanaynay. Haddii aan guur kuu soo bandhigi lahayn noloshaada sidee noqon lahayd? Bal mala awaalo oo sawiro. Ozan ayaa markaas wuxuu galayaa inuu riyoodo haddii uusan Israa aysan guurka iyada usoo bandhigi lahayn, xaaladan nolol noocee, xilligan nolol noocee ayuu ku dhex jiri lahaa. Wuxuu sawiranayaa Israa iyo hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalkeed oo taajiriin ah oo lacag fara badan haystaan, isagii hooyadiisna nolol faqiirnimo ku nool, isagana weli shaqo baadigoobaya, hooyadiisna ay ka shaqayso maqaayadda Israa hooyadeed ay iska leedahay hadeer, hooyadiisna halkaas ayay ka shaqaysaa. Waana wax muu riyo isaga u sawirta wey, waxyaabo caynkaas ayuu istusaya. Kadibna haddana way murmayaan, qaladaadkooda ayay ku murmayaan. Ugu dambeynna Ozan wuxuu u sheegayaa sababtii ugu gacan qaaday ninkii Evi ahaa ee Israa saaxiibkay ka dhigatay. Wuxuu dhahay ninkaasi hadallo xun ayuu igu dhahay, wuxuu igu yiri Israa ayaan jeclahay oon ka helay, adiga markaad furtidna aniga ayaa gacanta ku dhigi doona, dhaqsi gabadhan fur. Hadallo noocaas ayuu igu dhahay, anna waan carooday, markaasaan u gacan qaaday. Markaas ayay Israa dhahaysaa ma hubtaa inuu sidaas ku yiri? Ozan wuxuu dhahay waan hubaa. Haddaba Israa waxay isdhahaysaa tolow qalad amaad gashay oo uusan furiinka ifur markaa dhihisa aad ku degdegtay. Waxay leedahay Efi anigaa la hadli doona. Ugu dambeyn nin gaari wada ayay la kulmayaan, waxay dhahayaan hore noo sii dhowey. Ninka marka waa nin sito alaab sharci dara ayuu wataa, booliska ayaana baadigoobaya ninkaasi. Ozan uu diidaya, laakiin Israa ku adkaysanaysa inay gaarigii raacdo. Ozanna sidii ayuu kusoo fuulaya, sidii ayay kusoo ambabaxeen. Wadadii intii kusoo jiraan booliskii ayaa ka hor imaanaya, labadoodii sidaas ayaa lagu xiraya Ozan iyo Israa, ayagoo loo maleeyay inay ku lug leeyihiin falkan ninkan alaabta soo dhacay. Haddaba Muuse iyo Zayno gurigii ayay imaanayaan, way waynayaan oo waxay waynayaan Israa iyo Ozan. Markaas ayuu Muuse dhahayaa aniga mudanahayga baxar ayaan ku jiraa, mudanahayga shaqada inuu iga ceriyaan ka baqaya. Halkii ayay baadigoob ka bilaabayaan, sidii u raadinayeen wadadii ayay kula kulmayeen Ozan iyo Israa oo labadoodii gacmood la katiinadeeyey oo hal katiina ayaa laiskula xiray labadoodii. Labadoodii meeshay ku murmayaan oo Ozan wuxuu leeyahay aniga soo kuma dhihin gaarigan ha raacin, bal fiiri maanta xaaladda aan ku sugannahay, shaqadeydii waan ka daahay, shir muhiim ayaan lahaa. Ninkii Eko ahaa isagana shirkadii ayaa mas-uul looga dhigay intuu Ozan iyo Muuse ay maqan yihiin. Israa xitaa way ka maqan tahay shirkadda. Marka Eko wax buu qasaya, shirkii dadkii Ozan la ballansanaayeen ayaa imaanaya. Eko wuxuu dhahay aniga ayaa Ozan intuu maqan yahay meesha laigu sii dhaafay, aniga wax walba ka mas-uul ah. Heshiis muhiim ah ayuu Eko saxiixaya. Evi ayaana ku dhiirigelinaya, waa yarka Ozan jecel, yarka Israa jecel ayaa ku dhiirigelinaya Eko inuu heshiiskan saxiixo. Ekona isagoo ka fiirsanin, ilaan waxaan oo dhan isaga aqoon uma lahani, heshiiskii wuu saxiixaya. Ozanna heshiiskaas inuu saxiixo weligiis wuu diidanaa. Haddaba madaxdii meesha way ka tagayeen iyagoo aad u faraxsan, waxayna dhahayeen Ozan heshiiskan wuu naga diidi jiray, laakiin saydigiisi Eko ayaaba saxiixay warqadii. Eko wuxuu dhahay aniga waxaan aqoon uma lihi, Evi ayaa igu dhiirigeliyay inaan saxiixo. Evi heshiiskana wuu wanaagsan yahay soo ma ahan? Ninkii Israa jeclaa wuxuu dhahayaa haa, wax fiican ayaad samaysay, saxiix aniga ayaa kaa hubo. Sidii ayuu Eko ku saxiixay. Haddaba Ozan iyo Israa waa lasoo deenayaa. Muuse ayaa markaasi booliskii wax fahamsiiyey. Ozan shirkadii ayuu imaanayaa, waxay dhacay ayuu Muuse uga sheekeynayaa intay Muuse iyo xaaskiisii Zayno maqnaayeen. Sidoo kaleetana Israa iyadana Zayno ayay wax walba u sheegaysaa. Markay waxyaabihii oo dhan ka sheekeeyeen kadib, wuxuu Ozan ogaanayaa intii maqnaa, intuu isaga maqnaa, in Eko heshiiskaas uu saxiixay. Eko wuxuu dhahay aniga waxaan waxba kama garanayay, ee tan muhiim ma ahani, Adigii walaashay Israa xaalkiinii bal ka waran, ma heshiisan, ma isfahanteen? Ozan wuxuu dhahay, waxaan isfahamnay ma lahan, heshiiskaas aad saxiixdayna ciqaabtiisa waan ku marsiinaya. Feelal badan ayaa loo soo dhiibaya ninkii Eko ahaa, isagoo shaqaalihii oo sheekeynaya, misena dhahay, Ozan waa saaxiibkayga, ilaa yaraanteedan isla soo kornay. Sheeko dheer ayuu shaqaalihii uga sheekeynayay. Gabadhii meesha agaasimaankeed ayaa feelal badan u keenaysay iyo waraqado badan. Waxaa la dhahay, maadaama heshiiskii aad adiga saxiixday, Ozan wuxuu kugu ganaaxay inaad maanta si adag u shaqaysid. Qabsa feelalkana la leeyahay, si fiican u shaqay. Dhinaca kale, Israa waxay la kulmaysaa yarkii Evi ahaa ee iyada doondoonayay. Waxay la dhahaysaa, Ozan sababtu kugu gacan qaaday ma ii sheegi kartaa? Ma hadal ayaad ku tiri uu ka carooday? Wuxuu dhahay, haa, hal hadal ayaan ku dhahay, adigaan ku ammaanay, quruxdaadan ammaanay. Dabcan arrinkaas ayuu ka maseeray, sidaas ayuu iigu gacan qaaday. Waxay leedahay, ama hadal kale uu jiraa? Bal soo xasuuso. Wuxuu dhahay, maya, hadal kaleeto ma jiro. Waxay dhahaysaa Israa, Ozan wax walbuu samayn karaa, laakiin been ma sheegi karo. Ozan weligiis been iima sheegin. Waxaad adiga sheegaysid wax ka gedisan ayuu Ozan ii sheegay ood ku tiri, taas ayaana kaliftay inuu Ozan kuu gacan qaado. Laakiin si kastay ahaataba, maadaama aad adiga tiri aniga waxaas ma dhihin, waxba kuuma haysti, laakiin mid ogow, aniga qalbigayga Ozan kaliya ku jiro. Inkastoo aan isaga aan isfuroono, nin kaleeta ma jeclayn kari, xiriirna lama samayn kari. Taas ogow, ani adiga saaxiib kaliya ayaan ahaan doonaa. Ninkii wuxuu dhahay, waan ogolahay, waana fahamsanay, xadkaygana ma soo gudbi doono. Haddaba Israa way soo bixaysaa, Ozan ayay oo imaanaysaa. Waxay leedahay, ninkii Evi ah waa la hadlay. Ozan wuxuu dhahay, waan u jeeday inaad wada hadlayseen. Ileen Ozan mar kaluu ka maseeray gabadhani oo ninkaas ay la hadlaysa ayuu ka maseeray. Haddaba Israa waxay leedahay, ninka waan la hadlay, laakiin wuu inkiray. Wuxuu dhahay, Ozan aniga hadalladaas kumaanan dhihin. Ozan wuxuu dhahay, adigana waad aamintay soomaa hadalkiisa? Israa waxay leedahay, goormeen ku dhahay waan aaminay? Kaliya waxaan kuu sheegay wuxuu i dhahay. Labadoodii halkaas ayaa muran ooga bilaabanaya. Wuxuuna dhahay, waxaa doontad samey. Iyadana way caroonaysaa. Wuxuu dhahayaa, iyada waxay leedahay, wiilkaada goormeed caawa inaad u imaato ood markaasi ka xaysataan? Maadaama uu dhahay aabahey ayaan rabaa inaan waqti la qaato. Wuxuu dhahay, anigaa u imaanaya wiilkayga. Habeenkii markii la gaaro, wiilkiisii ayuu soo doonanaya si habeenkaas uu u kaxaysto, gurigiisa u geysto, habeenkaas isaga oo la seexdo. Israa markaan waxay ku fikiraysaa in Ozan ay ka masiirsiiso. Waxay arkaysaa buug, buuggaas ayay aqrinaysaa. Waxay leedahay, Ozan aniga ayuuba iska kii riixaya, soo ma ahan? Uu iska kii fogeynaya, furinkaygu diyaar u yahay oo sidan ayuu igu jeclaamiyaa. Shaki ayaa galay. Buug ayay aqrisanaysaa, waxaana loo tilmaamayaa tilmaama oo waxaa leeyahay, sidan samey si aad ku ogaatid qofkaas inuu si dhaba kuu nacay uu iska kaa fogeynay iyo in kaleeto. Kow, waxay sameynaysaa marka, iida ayaa muuqaalkeeda bedelayso, timaheedii ayay nooc kale ka dhigaysaa. Ozan ayaa imaanayo, timaheeda ayuu fiirinayo, laakiinse ma tilmaamayo, mana ammaanayo, waxna kama sheegayo. Markaasay leedahay, wiilka Atlas ayaan kugu wacaya, intii igu sii sug. Kor ayay fuulaysaa, buuggii ayay qaldaysaa. Waxay leedahay, Ozan timahayga wuu fiirin waayey maano, tijaabadii koowaad waan ku guuldaraystay. Laakiin way ku guulaysato. Ozan timaheedii wuu ammaanayay, wuxuuna dhahay, timo qurux, timaheeda way qurxisa maanta, maxaa dhacay? Keligiisaa sidaas isdhahay. Tijaabada labaad waxay tahay inay bal marmarsiyo ku reebto. Waxaa buugga ku qoran, marmarsiyo ku reeb gacaliyahaada, cunto u sameey, hadduu kaa ogolaado wuu ku doonayaa, weliba ku jecel yahay. Hadduu kaa diido, uu ku dhahano may, meel kaleetee ballan leeyahay iyo meel kalen u socda, barnaamij caynkaasa hadduu ku marmarsiyoodo, inuu iska kaa riixayo, ku necab yahay ayaad sidaas ku fahmaysaa. Buugga sidaas ayay ku qoran. Tijaabadii ayay maraysaa. Ozan ayay waxay leedahay, dad nala cashaysid intaadan wiilka wadanin ka hor, casho ayaan sameeyey, nala cun, fadhiiso. Ozan wuu diidayaa. Haddana tijaabadii labaad inay ku guuldaraysatay isku malaysa. Haddana Ozan diidistii wuu ka tala baxaya. Wuxuu dhahay, cuntadaada carafteeda iisoo carfusay, waan rabaay, bal ka waran? Markaas haddana iidan ismacnaynaysa. Ugu dambeyn Ozan wiilkii wuu kaxaystay. Markaasaa buugga ugu dambeyn waxaa ku qoran, marba hadduu ninkan uu ku diiday, sababtuu kuu diido waxaa weeye gabar kaleeta iyuu helay, naag kaluu saaxiib leeyahay oo guriga uu ku haystaa. Markaasay maseeraysaa Israa. Waxay leedahay, waa inaan gurigiisii tagaa oo baaritaan aan sameeyaa, calaamad yar ama caddeyn yar xitaa aan raadiyaa, bal Ozan in keligiis uu gurigaas joogo, inay gabar kaleeta la joogto. Inkastoo wiilkiina Atlas uu halkaas joogo, haddana Atlas xilli hore ayuu habeenkii saaxda soomaan. Markuu Atlas seexiyey kadib, masaaxiibtiis ayaa u imaato qolkiisa jiifkay, meel walbo inaan baadigoobaad gurigiisii ayay usoo dhuumaaleysanaysaa habeenimo.
Kushiinkii ayay gelaysaa iyadoo cashada baadi goobaysa bal qof kaleeta inuu Osan la casheeyey. Osan ayaa qabanayo, wuxuu dhahay, "Maxaad halkan ka sameynaysaa? Maxaad inta u imaatay?" Buug bay wadaa, buuggii bay leedahay, "Waxaan u keenay Atlas si uu akhristo." Haddaba marmarsiidaas ayay keenaysaa. Meeshii ayay labadoodii wada joogayaan. Wuxuu dhahay, "Waad qandhan tahay, inta kastoo joog." Meeshay ku wada cunteynayeen, filin ayuu u shiday, filin cabsi cabsiya, way ka cabsanaysaa. Markaasuu dhahay, "Habeen xilli dambe way caawa, inta iska saaca." Sidii ayay ku saaxanaysaa. Dhinaca kaleeto, Osan hooyadiisii waxay dhibaysay ninkii iida la tartamayay ee doorashada kula tartamayay. Goobtiisii ganacsi intay tagto ayay qasaysaa, macaamiishiisii ayay ku diraysaa, alaabtiisii ayay ka dadaadinaysaa. Isagana wuu qabanaya, wuxuu leeyahay, "Waa inaad shaqaysaa, alaabta dhulka aad ku firdhisay soo aroori." Waxay leedahay saaxiibtii Meenakshi, markaa muqaayadeeda taga, miiskii alaabta waan ka daadaya, idana soo aroor ima dhaaday, maxaad adig ii dhehaysaa? Wuxuu dhahay, "Ani saaxiibtaa Meenakshi maad ii malaysaa? Dhaqso hawsha qaba." Wuu ku shaqaynaya. Markaasuu soo fasaxaya, guriga imaanaysa, keligeed ayay islaadays, way fikiraysaa, isagay mar walba ka fikiraysaa qaabkay uga argoosan leyd. Meenakshi xitaa intay u tagtay leedahay, "Ninkan sideen ku maxaan ku sameeyaa?" Meenakshi waxay leedahay, "Ninkan waad jeceshaa, waad ka heshay, maxaad u qarqarinaysaa?" Markaasi Zumrad waxay leedahay, "Sidaas ma aha, ninkan ma jecli, maxaad ku hadlaysaa? Ninkan waa inaan dhibaa." Ugu dambeyn buug ayay keenaysaa dukaankiisii. Booliska intay wacdeen leedahay, "Ninkan buug sharci dare ayuu iibiyaa." Booliskii ayaa imaanayaan, laakiin macaamiishii ninkii uu lahaa ayaa ku markhaati furayaan Zumrad. Waxaana la dhahay, "Buugga adigale inta soo dhigtay, adigale ninka dacweynaya miya?" Zumrad waa loo digaya, boolisku way u digayaan, waxayna dhahayaan, "Mar dambe haddii aad qaladkan oo kaleeta aad samaysid, waan ku xiraynaa, ogow." Waa loo cagajugleeyey, way cabsatay, laakiin mar walba ciil ayay u qabtaa ninkanna, way u fahantantaa, sidoo kaleetana way ku qaylisaa, wayna u hanjabtaa. Waxaana leedahay inaan meeshan deegaankan oo dhan inta kaa musaafuriya, doorashadana kuma guuleysanaysid, ciil ayaan kuu qabaa bay leedahay. Dhinaca kaleeta aan usoo laabano Osan iyo Israa. Osan iyo Israa habeenkii gurigii ayay wada saaxdeen. Subaxdii markuu waaga baryo, Israa way soo kacaysaa, waxay arkaysaa Osan oo markan meesha sharaxay. Wuxuu sameeyey quraac oo iidii iyo cunugii saddexdooda uu sameeyey, isaga iyo xaaskiisii iyo cunugiisii. Aad bay u farxaysaa, waxayna is leedahay, "Adiga Osan markan waad heshiiseen, wax idinka maqan ma lahan." Osan quraacdii ayuu u sameeyey, miiska soo fariisuu dhahaya. Kadibna wax buu doonay oo guriga dhexdiisu adeeg ka doontay. Isra ayaa telefoon loo soo diraya. Waxaa soo wacayso gabadhii avokaataheedii ama qareenkeedii, waxaana leedahay, "Osan warqadihii wuu fududeeyey." Gabadhii avokaatihiisa ayaa isoo wacday, waxaana dhahday, "Osan warqadihii waa diyaar, maxkamadana maalin hebel ayayna ballamisay ee Isra ogow, Osan fureenka diyaar ayuu u yahay." Isra way yaabaysaa, waxaan isleedahay, Osanka haddeer adii isagaad isku soo dhawaanayseen, ileen warqadihii xitaa wuu saxiixamiyaa oo maxkamadda keliya inay wax walba go'aamisa ayaa dhiman. Hoostay sidaas ka dhahaysaa, waxayna go'aansanaysaa markani inay iyadana furiinka kusii degdegto, aysan dib u dhigin. Waxayna dhahaysaa gabadhii avokaata, "Wax walba waan ogolahay, maalintii maxkamadda ina ballamisay ayaan imaanaya." Gabadhii faraxsaneyd 2 daqiiq kadib Osan markuu u yimaado isbeddel ayuu ku arkaya. Wuxuu dhahay, "Maxaa kugu dhacay?" Waxay leedahay, "Avokaatayga ayaa isoo wacday, waxaana ii sheegtay xilligii maxkamadda ina ballamisay, warqadii wax walba waa diyaar, maxkamaddana maalin hiblaayo ayayna ballamisay iyo ogow." Osan naftarkiisa wuu ka xumaanay arrinkaasi. Haddaba Osan warqadaha isaga furiinka miyuu soo dhameeyey, mise sheeko kale meesha ku qarsoono, qof kale intaa ka daba shaqeeyay labadoodii oo warqadaha furiinka soo dhameeyey? Ileen Osan goor u saxiixayna lama tusin anaga. Arrinka waxbaa ku qarsoon, xalqadda isbuuca dambaan ku ogaanaynaa waxa dhici doonay. Haddaba Osan iyo Israa way kala tagayaan. Israana dib ayay usoo fiirinaysaa iyadoo murugaysan, iyadoo ka xun in Osan uu warqadii saxiixay misena furiinkii uu ogolaaday. Maxkamadda keliya ayaa go'aankeedii dhiman. Maalinkii dambe, maalinkii maxkamadda ayaa laisku imaanaya. Maxkamadda banaankeeda ayay ku kulmayaan, waxayna dhahayaan, "Ugu dambeyn maxkamaddii waan imaanay, maantana waan kala tegaynaa, soo ma ahan?" "Haa," ayay isdhahayaan. Kadibna Israa niyaddii ka hadlaysaa iyadoo Osan eegaysa. Waxay leedahay, "Osanow, hal mar la idheh, hal mar uun wax samee ama ficil samee ama hadal idheh kaasoo igu dhiirigelinaya inaan furiinkan joojiyo. Haddii aan wax yar kaa dareemo inaadan furiinkan raalli ka ahayn, ballan waaye anigana waan diidaya in furiinkeena uu dhaco." Osan isagana naftirkiisa niyaduu ka hadlaya isagoo Israa fiirinaya, wuxuuna dhahaya, "Haddii aad wax yar i dareensiisid inaadan furiinkan rabin, waa ballan inaan ka noqdo go'aankayga," ayuu leeyahay isagana, "oo furiinkan aan ka hor istaago, inuu furiinkan dhaco aniga ayaa hor istaagi doona," buu leeyahay. Labadoodii cid cid la hadashay ma lahan, cid cid kaleeta dareensiisay inay furiinkan rabinna ma jirto. Xalqadana waxay ku dhammaanaysaa iyagoo isfiirinayaan, midba midka kaleetan oo niyadda kala hadlayo, misena u dhahay, "Furiinkan jooji."
Yaa joojin doona furiinka mise furiinka wuu dhici doonaa? Xalqadda isbuuca dambaan ogaanayna waxa dhici doona. Xalqadda meeshay ku dhamaatay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.